Sida lasoo warinayo, waxaa maanta degan deegaanada ku yaala galbeedka gobolka Mudug, halkaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleedyo iska soo horjeeda. Ugu yaraan 30 qof ayaa lasoo wariyey inay ku dhinteen dagaaladaas. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb waxa uu sheegay in isaga iyo madaxda maamul goboleedka Puntland ay ka wada hadleen colaadda gobolka Mudug, islamarkaana ay ergo nabadeed u dirayaan deegaanada colaaddu ka aloosan tahay. Waxaa haatan khadka si toosa ugu jira magaalada Muqdisho wariyaha BBC da ee magaaladaas, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal inoo warran, maxaa u dambeeya haddaad maqasho?
Cabdiraxmaan, waxaa u dambeeyey in xaaladaha deegaanadii dagaaladu ay ka dhacayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee galbeedka gobolka Mudug in ay maanta deganaayeen. Wax iska horimaadyo ah maanta lama soo warin. Sidaas oo ay tahayna ma jirto, Cabdiraxmaan, oo cid kala dhex gashay maleeshooyinka qabaa'ilka ee aagagaasi ku dagaalamaya. Qabaa'ilka deegaankaasi ku dagaalamaya maleeshooyinkoodu waxay kasoo kala jeedaan Puntland iyo Galmudug, waxaana socday xiriiro dhinaca taleefonka ah oo dhex marayay madaxda Puntland iyo kuwa Galmudug si looga wada hadlo sidii xiisadaasi loo joojin lahaa ama looga hortegi lahaa in colaado kale oo dheeraada ay dhacaan. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey dagaaladii dhacay waxay ilo kala duwan BBC da u sheegeen in dadka ku dhintay ay 30 qof ka badan yihiin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu maanta ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb, isagoo furay shir nabadeed loogu talagalay in lagu dhexdhexaadiyo maleeshiya beeleedyo dhowaan ku dagaalamay deegaano u dhexeeya Caabudwaaq iyo Xeraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Khudbad uu ka jeedinayay furitaankii shirkaasi ayuu Cabdiraxmaan oo kusoo hadal qaaday arrinta dagaalada gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca galbeed ku dhex maraya maleeshiya beeleedyo deegaanadaasi wada degan. Waxa uu sheegay in isaga iyo madaxda Puntland ay ka wada hadleen sidii xiisadaasi hoos loogu dhigi lahaa, islamarkaana odayaal deegaanka loogu diri lahaa si dhaqsana xal loogu heli lahaa. Mar uu arrintaasi ka hadlayay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu yidhi:
Labada isteedoo hadda Galmudug iyo Puntland dad ka soo jeedaa waxaa dagaal ku dhex maray, saad ogtihiin, gobolka Mudug qayb ka mid ah. Muddooyinkaana waa soo jirtay, way soo jiitamaysa. Nabadna waa ugu baaqaynaa sidan oo kale inay dhibkaas joojiyaan oon cidina tallaabo qaadin qaldan. Waana ka wada hadalnay madaxda Puntland in hawshaas la galo oo lagu baxana waa dhaqsaan insha Allah uga ballanay oo dadaalo iyo lagu bixiyo juhdi. Odayaal iyo khiyaar iyo madaxna waa u dirnay, hadda dad badanna waa u dirnay, kuwana haddaan dirayna haddii laa yidhahdo. Waxaan rajaynayaa halkan khiyaarta fadhidaa markay hawshaas inta nabadtan nagu dhammaato, taas inaad islaaxeeda ka qayb gashaan iyo nabadeeda iyo hagaajinteeda, Ilahay idankii.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay inuu ku rajo weyn yahay in colaada gobolka Mudug iyo guud ahaan deegaanada gobolada dhexe in ay istaagi doonaan. Dagaalada galbeedka gobolka Mudug ka dhacaya waxay soo laalaabteen 8dii bilood ee ugu dambeysay. Dhowr mar ayay dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Galmudug ba isku dayeen in xal waara loo helo colaada deegaanadaasi ka aloosan, laakiin mar kasta dib ayay ka furmaysay xarkaha ay xiraan, waxaana dib u bilaabanayay colaada deegaanadaasna. Maanta way deganaayeen, inkastoo weli xiisadu ay taagan tahay, Cabdiraxmaan.